Amniga gobolka Bari guud ahaan waa gobolkaas lagula dagaalamayo Daacishta iyo argagixisada oo dagaalka adag ka socdo, oo ciidamada iyo qaybahooda kala duwan iyo shacabka iyo bulshada dhammaan aan kala har lahayn ay dagaalka ku wada jiraan, halganka lagu wada jiro. Gobolka Bari maanta wuxuu ku jiraa maalmaha uu ugu fiican yahay oo ugu wanaagsan yahay. Caddaynta aanu rabno inaan soo ururno waxaa ka mid ah waxaa lala dagaalamaya ugu adkaa waa khawaariijta iyo Daacishta. Tusaale markaan dhahno, 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa afar xubnood baa isu soo dhiibay. Afarta xubnood oo isu soo dhiibay waxay ku tusinaysaa inay tahay rajaxumadoodii meeshii ugu dambeysay inay marayaan, ay dana bideen inay isdhiban ama ay maxaan ku idhahdaa, ay ka quusteen wixii ay wadi jireen. Iyo inta la qabtay oo iyagana iyagoo firxad ah ama baxsad ah la qabtayna iyaduna waa sidoo kale way badan tahay. Waxaa kale oo la mid ah cid kasta oo caawini jirtay ama dagaalami jirtay, ciddii dagaalamaysana ciidamada aada ula dagaalamay. Cid kasta oo ama caawinaad iyo saad iyo wax lamida ka shaqayn jirtayna dee hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo cid kasta oo xogta ku shaqaysa iyo ciidamada intelligence militariga ah kulliba waa laga wada shaqeeyey. Iyagana waxaa laga xirxiray dee dad badan, gaadiid baa laga xiray, dad baa laga xiray, rag iyo dumarba waa la xirxiray. Meelaha waxa uga bixbixi jireen oo dhan baa laga xiray. Runtii waxaa la odhan karaa shaqo dadka wanaagga jecel ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, reer gobolka Bari, Boosaaso, waxay ku jiraan xilliyada ay ugu niyadda fiicnaayeen ama ay ugu rajada wanaagsanayeen bay ku jirtaa. Amniga guud, waxyaalaha dhaca oo routiinka iska dhaca oo magaalooyinka ummaddu ay ku nooshahay ka dhaca way dhacayaan, laakiin muhiimka waxa wey in lala tacaamulo. Haddii cid la dilan lasoo qabto oo qof gacan ku dhiglo uu dhacdo in lasoo qabto, haddii dembiye kale la gala la midna la qabto wey. Marka amniga guud ahaantiis uu wanaagsan yahaan leenahay. Wallahi kiisaska aan gacanta ku hayno, kiisaska argagixisada ugu muhiimsan oo aanu haddana soo taataabanay baa ugu muhiimsan oo la qabto oo ama laga shaqeeyo ama lala dagaalamo, waa kiisaska ugu badan. Waxyaalaha hadda gacanta ku jira, baaritaanka ku jira ama kiisaskooda ama galalkooda la dhameeyey oo xukun sugayaasha iyo baarista ku jira, dhammaan argagixisada ugu waaweyn. Waxaa ku jira kiisaska adigu kufsiga ku jira oo la qabto oo la baaro. Waxaa ku jira waxyaalaha la yidhahdo tuugada oo kaleeto, waa waxyaalaha ugu badan oo lala tacaamulo. Waxay isku dayaan inay baabuurta dhacaan. Waxaa jira kuwa gudaha iyagoo markay wax ka geystaan la qabto. Tuugada iyo mukhaadaraadka iyo argagixisada iyo kufsiga iyo kulli waxay ku jiraan kiisaska waaweyn aanu ka shaqeyno iyo kutarabaanada iyo wixii la mid a. Marka dhammaan waxay ku jiraan gacmahay ku jiraan. Fariinta baaqa ah oo aan bulshada u diraynahay waxay tahay dhammaan wixii bulshada bedqabkeeda ku jiro oo xumaan u keeni kara inay ka feejignaadaan kana dheeraadaan, aysanna ka shaqayn. Wixii kiis ah ay arkaan, ama argaxiso ha noqdo ama mukhaadaraad ha noqdo ama tuugo ha noqdo ama cid falal kale gelaysa ha noqdo, inay la wadaagaanin hay-adaha ammaanka, sababtoo ah amniga bulshada ciidamada keliya kama shaqayn karaan. Bulshada shacabka qaybta ugu weyn ka ah amniga oo laga rabo wax alla wixii waddankooda iyo dalkooda ku xun muwaadiniintu inay ka dhidhiyaan oo diidaan oo sheegaan una soo gudbiyaan hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaanka waxay ballan qaadayaan in ay u ilaalinayaan xogta cid kasta oo shacabka oo bulshada ah oo usoo gudbisa xog usoo gudbisa, inay u ilaalinayaan una dhowrayaan, cadowgana ay kaga qabanayaan. Sidee bay usoo gudbinayaan marka la yidhaahdo bulshada shacabku? Waxaan leenahay taliska ciidanka booliiska Puntland wuxuu leeyahay 39 lamber la yidhaahdo oo taliska guud uu leeyahay oo bulshadu meel kasta ay joogto ay la xiriiri karto. Waxaa kaloo jira lambaro howlgelinada gobolladu ay leeyihiin oo iyagana si gaara gobol kasta gaar u ah, oo wixii isagoo emergency ama gobolkaasi ciddii wada shaqaynteeda joogtahay iyadana ay isticmaali karto, oo ah sida gobolka Bari oo kale waa 05 44 44 45, shan afraad shan weeye. Waxaan leenahay dhammaan bulshada, ciddii cabasho qabta, taliska ciidanka booliiska oo saddexda ninana way wici kadhaa, cabashada howlgelinta gobolka Barina way wici kadhaa. Labadaba waxay ka helayaan adeegooda oo hufan oo loogu shaqaynayo. Bulshada waxaa laga codsanayaa inaysan maanta maaha waagii la cabsan jiray, maaha waagii cabsidii ay jidhay ama qofka waxbaa lagu yeelayaa laga biqi jiray maaha.
Maanta waa maalinta cadowgu ay isdhiibayaan. Bulshadana waxaa laga rabaa inay dhiiradaan kuna raacaan waddankooda iyo dalkooda iyo ciidankooda.